Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay difaaceen weerar ay Al-Shabaab ka soo qaadeen saldhigyada ciidamada ee deegaankaasi Camaara, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkaasi halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha internetka ee taageera waxay ku sheegeen inay dagaalka ku dileen askar badan, islamarkaana ay ku qabsadeen dhowr iyo toban gaari oo ah kuwa dagaalka. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen inay la wareegeen guud ahaanba deegaanka Camaara, inkastooysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab ee ah inay la wareegeen deegaanka Camaara. Deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ayaa horaantii bishan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug kala wareegeen Al-Shabaab kadib howlgallo xiriir ah oo ka dhacay gobolkaasi Mudug. Lama oga wararka rasmiga ah iyo weliba xaqiiqda dhabta ee haatan ka jirta deegaanka Camaara, inkastoo wararkaasi iskhilaafsan ay labada dhinac ka soo baxayaan. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xiliif, warbaahinta Sooyaal, Cabdo.